Cuntooyinka qasaacadaysan waxaa inta badan lala xidhiidhiyaa xanuunada kansarka uu ka mid yahay, maadaama cellska ay badinayaan jirka biniaadamka. Waxay jirkiisa ka saaraysaa biyo fara badan, in ay saameyn uu ku yeesho wadnihii ama samabadii ama xubnihii muhiimka ahaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena soomka iyo caafimaadka ood hadahan oo kale kala socotaan TV-ga ama shaashadda MMTV. Barnaamijkeena caafimaadka iyo soomku wuxuu maanta iyo caawa ka hadli doonaa, haddii Ilaha yidhaaho, cuntooyinka aan wanaagsanayn ee la doonayo qofku inuu iska ilaaliyo, hadday noqoto xilliga afurka, hadday noqoto xilliga suxuurta iyo hadday noqoto xilliyada kale qofku uu cuntada cuno, cashadu ay ka mid tahay. Cuntooyinka aan wanaagsanayn ee la doonayo qofku intaa Ramadaanta inuu iska ilaaliyo ama uu ka dheeraado waxaa ugu horeysaa cuntooyinka macaanku ku badan yahay. Haddii qofkii saa'imka ahaa ee muddada soo soomanaa ka badnaa 12-ka saacadood ama wixii ka badanba uu qofkaasi ku afuro cunto badan oo macaanku ku badan yahay, wuxuu qofkaasi halis ugu jiraa in hal mar macaanka jirkiisu markaa uu kor u kaco ama uu boodo yeesho ama khatarba ugu jiro qofkii in jirkiisii oo markiisii hore macaanku ku badnaaba, marka macaan badan uu ku afuro caadaysto, in xanuunka la yidhaha macaankaba uu khatar qofkii uu galo. Marka cuntooyinka macaan ama macaanku ku badan yahay waa laga wanaagsan yahay in lagu afuro ama xilliyada Ramadaanta la caadaysto oo la badsado. Cuntada labaad ama cabitaanka labaad ee aan fiicnayn xilliga soomka la jebinayo, ama ha lagu afuro ama ha lagu casheeyo ama lagu suxuurto, waa cuntooyinka ay ku badan tahay maadada la yidhaaho caffeine ama cabitaanka ay ku badan tahay. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa bunka aadka u badan ama zaa'idka. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa cuntooyinka ay ku jirto maadada la yidhaha caffeintu, sida chocolate oo kale. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa Coca-Colaha ama sharaabada inta badan soodaha leh oo Coca-Cola uu ka mid yahay. Waxyaabaha leh maadada la yidhaaha caffeine inta badan waxay samaysaa jirka bini aadamka waxay ka saartaa biyo badan. Marka qofku maadaama uu muddo 12 saacadood ka badnaa uu soo soomanaa, jirkiisu qallayl ayuu ahaa. Marka xilligii habeenka markay gaadho, qofku markuu isticmaalo cunto ay ku jirto ama cabitaan ay ku jirto maadada la yidhaha caffeintu, waxay jirkiisa ka saaraysaa biyo fara badan. Biyahaas oo kaadi u badan ayay jirkii ka saaraysaa. Deeta taasi waxay ku sababtaa qofka kelihiisu inay qallayl noqdaan. Qalaylkaasina wuxuu keenayaa in shaqadii kelida ay hoos u dhacdo, in ay saameyn uu ku yeesho wadnihii ama samabadii ama xubnihii muhiimka ahaa. Marka jirkaa laga ilaalinaya qalaylka. Marka jirkaagu si aanu u qalalin waa inaad isticmaalin shaaha faraha badan ama bunka aadka u badan ama cuntooyinka ay ku jirto maadada la yidhaha caffeintu, maadaama jirka ka saarayso biyaha faraha badan. Cuntooyinka saddexaad ee wanaagsanayn waxa weeyaan cuntooyinka qasaacadaysan. Cuntooyinka qasaacadaysan dhibaatadoodu way iska badan tahay. Waa cuntooyin ay ku badan yihiin xanuunadan food poisonska la yidhaaho ama sunta laga qaado cuntooyinka. Cuntooyinka qasaacadaysan waxaa inta badan lala xidhiidhiyaa xanuunada kansarka uu ka mid yahay, maadaama cellska ay badinayaan jirka biniaadamka. Cuntooyinka qasaacadaysan inta badan waxaa la yidhaahaa waa cuntooyin si yaroo fudud date-kooga loo bedeli karo ama loo khiyaami karo. Taasina waxaa laga yaabaa qofka biniaadamka ee sooman inay saameyn caafimaadkiisa markaa ku yeelato. Marka cuntooyinka qasaacadaysan noocay doonan ha noqdaan, ama kalluun ha noqdo ama fruit oo khudaar ha noqdo ama wax kale ha noqdo, waa laga wanaagsan yahay inuu qofku markaa isticmaalo xilliga Ramadaanta. Wuu isticmaali karaa mar iyo lababa, laakiin qofku inuu caadaysto waa laga fiican yahay. Cuntada afraad ee runtii aan muhiimka ahayn in la caadaysto waxa weeye cuntooyinka inta badan burku uu ku badan yahay. Dadkeenuna Soomaali ahaan aad baa loo isticmaalaa waxyaabaha daqiiqdu ama burku ay ka samaysan tahay. Waxay inta badan sameeyaan tamar badan bay qofka gelinayaan oo miisaankay kor u qaadaan cuntooyinka burku. Acid caloosha way badiyaan, calool istaag ayay inta badan sababaan, cilladaha caloosha oo dhan ayay loo aaneeyaa inay sababaan waxyaabaha burku uu ka samaysan yahay. Waxa kale oo ay muhiim tahay in la iska ilaaliyo xilliga Ramadaanta lagu jiro, cuntooyinka la iska ilaalinaya waxa weeyaan cuntooyinka la shiilo inta badan, ama saliid ha loo isticmaalo ama wax kalaba ha lagu shiile. Cuntooyinka saliidda ama waxyaabaha duxda le lagu shiilo iyagana waa laga wanaagsan yahay.
Waxaana wanaagsan intaa Ramadaan lagu jiro in laga yareeyo cuntooyinka saliidda ama dufanka ama waxyaabaha lagu shiilayo guud ahaan, gaar ahaana waxyaabaha la shiilo oo dhan ee uu saambuusuhu kow ka yahay. Calool ahaan caloosha, caafimaadka caloosha ama guud ahaan caafimaadka qofka biniaadamka uma wanaagsana. Arrinka lixaad fiicnayn waxa weeyaan cuntooyinka qabowgu ku badan yahay, oo haddii cuntadu ay ama cabitaanku uu leeyahay baraf badan ama sharaabku uu leeyahay ama cuntaduba ay qabowdahay, xilliga Ramadaanta uma wanaagsana. Waxaana inta badan dhaliyaan calool xanuun ayaa laga qaadaa. Markaynu tusaale soo qaadano sharaabada qabow oo kale, qanjo xanuun baa laga qaadayaa, dheefshiidkii caloosha ayay hoos u dhigayaan maadaama acidii caloosha ay barxayaan. Waxaaba jira dad fara badan oo aan cuntada cuni karin ilaa iyo sharaabka la cabaan mooyaane. Marka marmarka qaarkood waa la isdhex wadayaa, waxaad arkaysaa qofkii oo marna cuntadii cunaya, marna sharaabkii cabaya. Deeta caloosha waxaa kaga dhacaya marka calool xanuun ama calool qushqush ama dibiraad buu qofku yeelanaya, haddaanu shuban iyo xanuunadii kale caloosha aanu qofku yeelan. Marka cunto qabow in la isticmaalo waa laga wanaagsan yahay, sharaab qabow in la isticmaalo waa laga wanaagsan yahay, dhexdhexaadka ayaa ugu wanaagsan. Waxa kale oo muhiima oo la iska ilaalinayaa cuntooyinka dhanaanku ku badan yahay ama asidku ku badan tahay, maadaama qofku in badan calooshiisu ay madhnayd, asidii calooshiisu aad ba u sarreysa. Marka qofku hadduu xilligaa cuntooyin badan dhanaan isticmaalo, wuxuu halis ugu jiraa xanuunkii gastritiska ama gastriga dadkeenu u yaqaano, oo marka dambena qofka waxaa laga yaabaa in caloosha uu nabaro uu ku yeesho. Marka taana waa laga wanaagsan yahay. Waxaa kaloo qofku iska ilaalinaya cuntooyinka aashitada ama acid ay ku badan tahayna uu ka taxadiraya intuu ka taxadiri karo inuu isticmaalo. Guud ahaan barnaamijkeenan soonka iyo caafimaadka oo ku saabsanaa cuntooyinka aan wanaagsanayn in la isticmaalo bisha Ramadaan, intaas ayaa ugu muhiimsan. Barnaamijku wuxuu ku talinayaa qof kasta inuu maskaxda ku hayo soomku in ujeedada ugu weyn uu yahay markaad cibaadada ka timaado, ujeedada labaad ay tahay qofku inuu caafimaad markaa ka helo. Waa in qofku cunto dheelitiran isticmaalaa, waa inuu jimicsi yaroo fudud sameeyaa, waa inuu biyo badan isticmaalaa, waa inuu cunto dheelitiran isticmaalaa, waa inaanu qofku suxuurta aanu ka boodin oo aanu qofku markaa suxuurta aanu iska daynin. Marka waxaa la doonayaa qofku cuntooyinka uu isticmaalayo inay noqdaan cuntooyin kala duwan oo hal cunto aanu qofku caadaysan, laakiin uu kala bedbedelo si qofku markaa cunto dheelitiran oo lixdii nafaqaba laga heli karo markaa uu isticmaalo, si soonka ugu adkaysto, si cibaadada markaa uu ugu dhabar adeego. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay horta waa intaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.